Saliga Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, waxaan ula jeedaa saddex meelood laba haddaan ka dhigo ducadayda oo saddex meeloodna hal aan ka dhigo saligaaga, ka waran? Nebigu wuxuu yidhi aaday u wanaagsan tahay, haddaad saddex meelood hal aad ka badisana way ka sii qurux badan tahay. Markaasaa ninkii nin caqli badan uu ahaa, su-aasha meesha ku joojin, inuu wax karorsado uu rabay. Wuxuu rabay, maadaama uu fahmay saliga nebiga khayr badan inuu ku qarsoon yahay, inta uu gaarsiin karo inuu ogaado. Markaas wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahu, ka waran ducadeyda haddaan nus ka dhigo waxaan weydiisan lahaa oo nusna aan saligaaga aan badiyo?" Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Tii tan ayaa ka khayr badan tii hore hadday tahay ii sheegaysa." Ninka wuu gartay marka meeshaan saliga inay wax ku qarsoon yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ka waran, rasuulka Ilaahow, haddii saddex meelood laba saligaaga aan ka dhigo, sala allahu calayka yaa rasuula Allah, oo markaasi saddex meelood halka soo hartana aan ducaysto, waxaan raba Ilaahay aan weydiisto?" Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Tanaaba kaba sii fiicanba tii hore, tanaa ka qurux badan, ka ajir badan, ka thawaab badan, Alla u dhowaansho badan." Ninkii marka wuu fahmay. Wuxuu yidhi markaasi, wuxuu weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal kaluu weydiiyey. Su-aashaasi uu weydiiyey waxay ahayd: "Yaa rasuul Allah, ka waran haddii meeshii aan ka ducaysan lahaa saddex meelood hal oo saliga nebiga saddex meelood laba aan ka dhigi lahaa, haddaan ducadeedoo dhan aan ka wada dhigo saliga nebiga calayhi salatu wasalaam oo waxba aanan ducaysan, ka waran, sala allahu calayka yaa rasuul Allah?" Rasuulku wuxuu haddaad saas samayso, idan yukfaru dambuk, dembigaaga waa la wada dhaafayaa. Kow, waxaan raadinaya waaba taasuu dhahay ninkii. Wuxuu dhahay: "Wayukfaa hamuk." Wayukfaa hamuk micnaheeda waxaa waaye Ilaahay wuxuu kaa kaafinayaa wax alla wixii culays ku saarnaa oo dhan uu Ilaahay kaa qaadayaa, muraadkaagana Ilaahay wuu sahlayaa.